Wasiir hore Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa faahfaahin ka bixin doona hubkii saacado ka hor lagu soo bandhigay Hotel Elite, oo ah hoteelka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Shir jaraa'id oo uu ku qaban doono goordhow guriga Madaxweyne Sheekh Shariif ayuuna kaga hadli doonaa hubkaasi, isagoona sidoo kale horey qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook ku sheegay in qeybo ka mid ah hoteelka la burburiyey, sidoo kalena hoteelka ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena la dhacay hantidii taalay. Wasiir hore Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaana goordhow faahfaahin ka bixin doonaa hadalka ku aadan in hub laga helay hoteelkiisa, sidoo kalena ciidamada booliiska ay kusoo bandhigeen halkaasi oo shir jaraa'id uu ku qabtay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Haddaba shirka jaraa'id uu qaban doono Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo sidoo kaleba faahfaahinta uu ka bixin doono hoteelkiisa oo ay la wareegtay dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii lagu eedeeyey in hoteelkaasi uu ahaa meel hubka ay ku keydsanayeen xubnaha mucaaradka ee dagaalka adag ee dowladda iyaga dhowaan uu ku dhex maray magaalada Muqdisho. Shukur Cabi Cabdi, TV-ga.